Faraxsan dadka calool xumo iskuma qabaano. Kubadda waa cad iyo madow. Maanta calool xumo iskuma qabaan. Labada dheelaysay waa kii kalo, yacni xumaan ma jirto. Cayaaraha dhana waa cad iyo madow, waa lagaa raaca, adna waa raahee. Aniga caawa waxaan dhaliil u qabaa, waxaa u qabaa gadoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa leeyahay Cumar Finish. Aniga dhaliilaan u arkaa. Ma xala ma eed mase shalay shiray qabteen, Sheecala dheeraa ugu weynaay oo culummada ugu weyn ee Abgaal Ismaan. Aniga dhaliisha aa qabaa waxaa wuxuu tegay Kaaraan, gadoomiyaha degmada Kaaraan uu la kulanyay. Wuxuu la kulanyay ninka la dhahaya Abshir Kaaraan. Hala kulmo, ma xumo. Nimanka banaanka joogaan waa la yaqaanaa. Cumar Finish oo dad u xigaa ninka la dhahaya Abukarbonow. Cumar Finish ay ilma adeer yihiin. Waxaa la yidhi farfarta xigtaa lagu xiraa. Wuu u tegi kariyaa, wuu raadi kariyaa. Haddii lees ceshanin ee gacan qabsi ouna jirin, dowladda ha ku jiro, u tag Abukarbonow. Isaga dadka kama xoog badno. Ninka la dhahayo dadka kama xoog badno. Ninka la dhahayo Xaadoole iyo labada kalo afar waaye. Shaqaaqada waxa wado ama lees ceshaha dadka Soomaaliyeed ay maxa markii oo Abshir Kaaraan loo tagayo, ma ayaka loo tago? Muqdisho dulaadkeeday joogaan. Walaalayaal, nabadgelyada qaata oo dalkan burbur uma rabno oo dhibaato uma rabno oo maxaa tabaysiin oo maxaa niiga xal eh maa la dhaho, maa la dhaho. Dadku waa is yaqaanaa, ilmo adeeraa la yahay, waa lees yaqaanaa. Qof qof moog ma jirto, qof walba waa istaqaanaa. Inta laysku tago, walaalayaal, maxaa tabaysiin? Maxaa dulmi oo falaaga niiga dhigay? Maxaa dadka isbaara ugu dhigateen? Maxaa dadka u dhacaysiin? Maxaa ummadda u barakiciyaysiin? Maxaa dhibaata u geysaysiin? Caawa leesma dhaho. Abgaalo waxaa leeyahay dadka Abgaal Ismaani, culummada ee caamile oo madax, yani madaxda kuwa madaxda wasiirka amniga iyo ninka Cumar Finish la leeyahay ee taliyaha ciidanka iyo ninka la leeyahay Ilaahay kumasantana, culummada warba iskaashada. Iskaashada hadday diidaano ee yirahaano anaka ma rabno dagaala, diyaar u naanay. Walaalayaal, 10 qofoo dadka ma xoog badno, 10 qofoo dadka kama xoog badno. Dowladda ciidamay haysataa, ciidamay haysataa. Dulmiyaan arkaa, dulduleelaan arkaa, wallaahi dulduleelaan arkaa. Qax hadduu yimaadana unka wax nooga daran malo, wallaahi. Qax hadduu xataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu intuu kursiga ka kaco tago, wallaahi ku heshiimayaano. Kuba isla dhasheen ilma adeernimada hadda maanta iskugu tagayaan, hawiinimada inta iskugu tagaan. Awalba Hawiyo waxa waaye laba nin oo Habar Gidir, inta kale Abgaal waaye. Laba nin oo Habar Gidir iyo Sheekh Shariif waaye, waa la ogyahay, waa lees yaqaanaa. Inta dabada iskashito waa Abgaal Ismaan. Beri ka maalina ayakaa saraha dheerdheer maanta Muqdisho ku leh, ayakaa maanta 20 dabaq, 20 door ku leh, ayakaa hoteelada maanta 60, $20 lagu seexdaa, $600 ee taa sariirta jiifka ah. Ayakaa maanta Muqdisho waxa ku qabaano ganacsi ugu weyn. Ninkii waxa ku yimid safar ku yimid waa baxayaa, kii Hargeysa ka yimid waa baxayaa, kii Yurub iyo America ka yimid waa baxayaa, kii Garoowe ka yimid, Garoowe wax laga soo aaduuday ee Arajan caawa ka soo aaduuday inaan midadii wax lagu goosaayo naqana waa ka xunnahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Runta haddaana laysku sheegin, midadii wax lagu goosaayaa naqanay. Midadii maanta lagu goohaye ee walaalkaa lagu jaraaye ee qaxa nagula gelihaye waxay noqdeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ninka hebel Cusubla la leeyahay, Cabdiqaadir Cusubla, iyo ninka waxaa la leeyahay Daahir Maxamuud Geelo. Midadii wax lagu goosaayaa naqateen, midadii wax lagu goosaay Garooba hadda waatay ku faanaya ayagoo baahida saas ku jirto. Arijan waa xataa dadka oo maasha Allah tabaaraka Allah, reer Puntland ma eedeeyay, dowladda Soomaaliya la jiraan. Waa shacab baahan, waa shacab la dhibay, waa shacab la camburiyey. Waxaa u maanta u hantiyey idinkaa u hantiseen, idinkaa baahida Garooba maanta ka jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tala, idinkaa u hantiseen, idinkaa u hantiseen. Farmaajo waa gaari lahay. Waxaad ugu hantiseen waxa waaye midadii wax lagu goosaa idinkala dhigay oo Xamara idiinla soo fadhiisiiyey oo dhibaata idiinla geestay oo waa maalin walba waana hortaagantihiin, maalin walba waana hortaagantihiin. Soomaaliya, runta ma laysku sheegaya miya? Wallaahi oo bilah, haddii la qaxa, aniga maanta wax igama yaalla Muqdisho, gurina kuma lihi, sarna iga tumi mayso. Hadday ilmahayga inkastay degan yihiin ee maanta joogaana, sarna igagama taalo, waxaana igamama taalo. Sacuudi Carabi awalba qaxooti ku yimid aan taaganahay, Ilaahay ma igu gaarsiiyaan joogayaa.
Runtas runta iyo Rabbi lagama reesto. Ilma maanta ilmeyga ijaaray ku jiraan, aniga ilmeyga dhalay ijaaray ku jiraan, guri iigama yaalo oo sarma leega jibihaayo. Waxaa qataama ku qataameeyey iskool ugu dhiibaa, waxaa yacni kuwa haysto oo qataama ka shaqeeya caawa ilmeygu ku biishaa. Aniga sar iga dumi mayso. Ee dadka Soomaaliyeed oo Abgaal Ismaano, ma isceshaysiin mase ma isceshaysiino? Isceshada oo culumaa leedihiin oo yacni dhibaatadan iska dulqaada oo dadnimadiina muujiya oo ilaa koonfur iyo ilaa waqooyi, ilaa waqooyi, ilaa Caadleeya, Ceel Baraf iyo Ceel Dheer inta iskaga timaadiino. Walaalayaalow, meeshan idinkaa amni ku haysatiino, idinkaa ganacsi ku haysatiino, idinkaa guryaha ugu waaweyn leh, idinkaa maanta hoteelaha dhacdeen ee dhacdeen. Nimanka madaxda isku sheega hoteela ay dhaceen Aljasiira dhinaceeda ayakaa ku dhisteen, ayakayna ka burburay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu baxana dagaal lama huro, hadduu joogana dagaal lama huro. Haddii saan kusii socoto, saan haddii kusii socoto, hadduu joogana dagaal lama huro, qax waa la gelayaa. Oo inta hadda saatay hadda kusii socota, hadduu maqan yahane, hadduu baxane, idinkayniiga dhex bilaabay. Waa la ogyahay Xamar qad cagaarnaa kala iili jirtay, Xamar qad cagaarnaa kala iili jirtay. Cumar Finish iyo ninka la dhahayo Muuse Suudi aa dad iskugu xigaa, ilma adeere Madiine isku dagaaleen, wadajir iyo waxaa u kala xirneed. Waa la ogyahay Cumar Finish hadda waa imaqli doonaa. Walaalayaal, tan ma laga waantoobaa oo ma lees ceshtaa oo nabadaa la haystaa oo aqliga ma shaqeeyaa? Oo maanta waxaa idin leeyahay dadnimadiina ma muujisiin. Wax badan waa idinla hadlay, maalin walba waa idinku wacdiyey. Wuxuu yidhi Nabi Nuux, wuxuu yidhi habeen iyo maalin dadkaygu waa ku wacdiyey, wayn imaqli diideen oo yidhi dadkaygu waa ku wacdiyey, way imaqli diideen. Aniga wax maanta iga dhul yaalla ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tala. Israaqadayda Ilaah ahaayo, israaqadayda Ilaah ahaayo. Guri iigama yaalla Xamar, guri kumali, ijaaraan ku jiraya, qadaamaan ka shaqeeya. Israaqadna kama rabin, dowladaana israaqad ka rabin, bilcaada kalaana israaqad ka rabin. Xoogayga alxamdulilaahi shukri, waa isku kalsoonay. Caawa taajiraan ahay, taajirka ugu sarreeya qalbigaan taajirka ahay, kama ihin garaadka faqiir. Alxamdulilah, waxaa ogaa Ilaahay inuu israaqad isii haayo. Ilaahayga ugu amaadsaday bad isoo dhex marsiiya, Sacuudi ugu amaadsaday, Ilaahaasa ii jooga, alxamdulilaahi shukri. Caawa waxaa idin sheegaa walaalayaal oo dadka Soomaaliyeed wax garadka culummada eh, waaga dulduleelaan arkaa. Shiiq ninka la dhahay Shiic Caldheero soo hadlayo waa maqlayo. Waaga dulduleelaan arkaa ee looma tago nimanka, nimanka looma tago. 30 qofood waaye, kama badno 30 qofood waaye. Waxay joogaan Kaaraan duleedkeeday joogaan. Inta loo tago, walaalayaal, edab daradan daaya oo ahaynin. Dowladdan shala waa la jirteen oo lacagaa ka qaadayseen oo janana aheedeen oo saraakiila aheedeen, waa shaqaysahayseen. Maanta maaraad car lacagoo soo dhiibay inigula buufiyo ee dowladdii ka baxdiino ee tiraahiino anaka unuka tiraahiino, nin lacag soo qaato unuka u tiraahiino, waa ka xumahay. Caawa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh qaxootinimo niiga celi maayaano, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Garoowe waxay rabtaa caawa, Arajan waxay rabto waxa waaye Xamar waa og tahay. Siciidani ugu dambeysoo dhahaya anaka ku darsamayna nin oo Al-Shabaab macalin u yahay, ninka la dhahaya ee la dilaaye Ilka Caso, macalin iskuul oo Ingiriisaan ahay magoo yiri. Waa ogaad waxii la soo biyada Siciidani wuxuu yiri dad macalimiintooda Al-Shabaab yihiin qaraxa Muqdisho ka dhacaa la dhihi jiray, wax walbaa la dhihi jiray. Maantana nabadiina lagu cayaarayaa. Arajaane umateeda uma rono. Caawa Garoobo dhibaatada ay marayso madaxayni u maray, dhibaatada ay maroweyso, wallaahi oo bilaahi madaxayni u maraysaa. Awal way ladnaa jireen, wax walba way waxaasanaa jireen, wax walba waa leesla cuni jiray, waa leesla xadi jiray. Caawa dhibaatada ay Garoobo marayso iyo Muqdisho waa isku dhibaato, waa isku dhibaato. Dowladnimay rabaan. Midadii wax lagu goosaayna waa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, hebel Geello, waxa waaye ninka la dhahay Abuukar hebel Cusublo, labada nin oo Habar Gidir eh, labada nin oo Habar Gidir oo waxay ahayd yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagaba qaamaysan ee bad saxiixay, iyo ninka la dhahayo Cabdikariin Guuleed iyo Khayro iyo waxa waaye Khayro iyo Mustaf Dhuxilow. War walaalayaalow, dantayna ma garanaa Oo dadnimadayna ma muujinaa? Oo nin naceebka ma iska dhaafnaa? Oo nololaa helne noloshayna ma raadsanaa? Ummadda Soomaaliyeeday, shacabka Soomaaliyeed aan la hadlayaa, shacabka Soomaaliyeed ee culummada ugu horeysa caawa la hadlayaa. Culumay, Sheekh Cali Wajiis iyo ninka la leeyahay, Ilaahay kuuma sama darnaane, Cali Dheero iyo Sheekh Somow iyo waxaan leeyahay iyo Sheekh Somow, sheekhyaha ee Muqdisho fadhiyaan ee madaxtooyada fadhiya. Walaalayaal, runta ha la sheego. Runta iyo Rabbi lagama reesto. Dadka haddii isdagaala kalama qabatiino. Dadka hadday yacni isku dhibtoodaan agtooda ma roogsatiino. Maalinta qayaamana waa nila su-aali doonaa. Maalinta qayaamo waa idinla su-aali doonaa. Culumaad tihiin, warkiina waa la maqlayaa. Dad oo waxaad tihiin yacni umare eh, waxaad tihiin dad waxaa ugaaskana waa la hadlayaa. Ugaaska Daa'uud waa la hadlayaa. Ugaaska ninka ugaaska Daa'uud waa la hadlayaa. Ugaas Maxamuud waa la hadlayaa. Abtiyo waxaan ku leeyahay, abtigayaa taa waan ku ogahay, adna waa i taqaanaa. Abtiyo waxaan ku leeyahay, arrintan gal oo Abuukar Bonow gacanta kasoo qabo ee dheh ninka Xaadooli Abuukar Bonow inta gacanta kasoo qabatid: walaalayaalow, dagaal ma rabnin, dulmi ma rabnin, Xamar inay burburto ma rabno, nabadgelyaa rabnaa. Ilaa Xamar iyo Xaro Dheeraan degannahay. Waxaad ku taadsan anaka waaye, biyaha waxay qaadeen waa anaka, wuxuu jidka gago-oyan waa anaka, waa hooyada kaneecada dilaysa waa anaka, hooyada umal raacaysa waa anaka. Balcada idinku sigay hooyo iyo dhalaan ma laho. Isbitaalka hooyada iyo dhalaanka malo. Xamara loo soo qaadaa naagta caawa foosha ku daahdo, Xamara loo soo qaadaa. Waa 30 kilomitr, waaba isku dhow yihin. Tijoor yani qalimo wax ku dhacan amba Johora loo qaadaa amba waxa loo qaadaa as garabkaa lagu soo qaadaa naagaha. Garabka inta lagu soo qaaday umal raacdaan, ilaan jidka waa go-an yahay. Johor xaggiisana waa ka go-an, intana waa ka go-an yahay. Waa rafaadkaasana hayo. Haddana waxaa rabtiin Xamar inaad burburisiino. Warsaan Ilaahay qisme ahe mis ceshana. Waaga waana iga taaganta aniga, qofaan wax ka rabo ma jirto. Waaga waanaan taaganahay, waaga waxaan taaganahay maqla hadalkayga. Waaga waxaan taaganahay nabadgelyada gogol u dhiga. Waxaan taaganahay ummadda Soomaaliyeed barbarkayna aan ka raacno. Oo Garooba waxaa laga soo harhariiqay oo Garooba iyukaba maaraad baabi'iyey ee baddoodii la gatay ee dhibaatada loo geystay ee Arajan waagna fikradii federaalka ayakaa keeneen, ayakaa keeneen fikradii waagna oo waxay wataan oo Tigrey, ninka la dhahayo Farolo iyo ninka la dhahayo Siciidani iyo kulli Arajan caawa waxay wataan fikradii oo Tigreyga. Weli waxaa ka dhadhacsan hooyada federaalka, hooyada fidnada waaye, hooyada fidnada waaye oo dadkoodii ay baaba'sheen ee caawa qaajo u baahan ee caawa 600,000 iyo 500,000 ee wax ku fangaraya. Oday hadlaaya ma jirto, culuma hadlaysa ma jirto, waa wada aamusayin. Hadda ka horna waa u sheegay dhulgariira ka dhacayo Garoowe, dhulgariira ka dhacayo. Wuxuuna ugu dhacayaa odaga dhaqameedka ee beesha hogaamiye shiiqa wax hadlaaya ma jirto. Baahida loo dhammaaday, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Haba hooyo Soomaaliyeed toddobadeeda carruuroo baarka dhulku ku haysatee nafta kasii bixisa basiin iyo gaasa intu isku shubtay ee dhimatay ee isgubtay. Waana eergaroobana waa dayayaan, culummada joogta way dayayaan, wax ka hadlaaya ma jirto. Adaga waayeelkoo dhinta wax ka hadlaaya ma jirto. Waxaan cashuurtaa lagu kordhiyaya dhibaatada loo geysa wax ka hadlaaya ma jirto. 500,000 in casuumad lagu dhigo oo Soomaali lagu burburihayo raalliyay ka yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadan, ummadda uqbadeeda dhulka waa idinla gadoomaya, dhulka waa idinla gadoomaya haddaana ka hadlin dadka Garooba joogay, odayaasha isku sheegay iyo dadka culummada. Haddaan tan ka hadlin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada way imaan doontaa, way imaan doontaa. Bili aadagana dhibaato gacantiisa ku geysani kuma dhacdo. Ilaahay dad ma dulmiyo, Ilaahay dad ma dulmiyo. Runta haddii laga warramo, Ilaahay dad ma dulmiyo. Anakaa isdulminay, anakaa dhibaato isku geysanay, anakaa dhibaatada fiirsahayno. Culummadayna dhibaatada way fiirsahay, ilaa koonfur iyo waqooyi dhibaatada ka jirta culummada way fiirsahay. Garooba caawa dhibaatada ka jirtay, aabbaha baahan ku dhintay, hooyada isgubtay, todobadeeda carruur baahida ku dhimatay, way daawahayaan. Culummadana way daawa, odayaasha dhaqankana way daawayaan. Haddaan tan laga dhiidhin, Xamarna waa kaas, Xamarna waa kaas, waa daawahaya. Markii oo dalka jasiiradda iskugu tagaan ee Yuhuud soo adeegsatay, ee waxaa soo adeegsadeen Carab soo adeegsatay, ee gaalad soo adeegsatay, waa la dhegaystaha, waa la dhegaysaa. Intay ciidda nala rogmin, walaalayaal, ma isqabanaa?
Intay ciidda nool rag waxaa la leeyahay Al-Shabaab maxaan ilaahay yani xaa noogula salada qof noolo isqarxiyaysa, maxaa noogula salada? Waa kacnayna waxa ku geysan dulmigan urkiilinaa oo balaayadan ku dhex jurnaa oo dhiigga biyanala eh oo wax walbaan dhegaysanaa oo ma hadlayno oo ma diirayno oo xaqa kama warano. Waxaana la leeyahay dhibaatada maxaa idin keenay? Dhibaatada maxaa idin keenaa la leeyahay? War dhibaatada meeshay ka timid haddaana la daweynin, ee boogta meeshay ka dhacda caawa la daweynin, ee dadka la dulmi haddaana la raaligelinin, ee dhibaatada caawa jirta la nabadgelin, wallahi wax socaayo ma jirto. Culamo iyo odayna waa ka dhimanay, oda dhaqameed iyo culamo waa ka dhimanay. Wax caqli leh oo inta bisaa ka jocoto odagaa wacd wuxuu ku leeyahay dowladda lacag iga soo qad. Odagaa wacdo, wallaahi oo billahi talo, odagaa wacdo wuxuu ku leeyahay dowladda lacag iga soo qaad. War aani Sacuudi Carabiyaan joogaa, lacagta xaggee ka keenaa? Ma dowladda ay taqaano? Ma dadka iga taqaanaa? Wallaahi oo billahi oo tale oday oo wacdo wuxuu ku leeyahay lacag isii, dowladda ma la hadashaa? Ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma la hadashaa? Kan ma la yeesha? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligay lama hadlin, imana yaqaano, ima yaqaano. Ilaahay dartiisaan u hadlaya oo dalkeygii dhibaatada kusoo jirta ee gumaysiga nagu soo socdo ee caawa Kenya ay leedahay. Wariyaasha Soomaaliyeed ee sabcaalada ee shisheeye u shaqayskana waa la hadlayaa. Nimanka shisheeye u shaqeeya dhalinyarada eh hadda ka horna waa ka warramay. Waxay noo soo tabiyaan Kenya waxay soo qortay warbixin Kenya ka soo baxday caawan anaka noo falaqeyn wax leeyahay. War maad qortiin Ingiriis oo tiraan ilaa Tayeelo iyo calaacan weynaan leenahay oo waxaan leenahay Nairobi hoostiis waana leenahay, xaqa u leenahay. Soomaaliya iskale calaacal weynaa la dhihi jiray ninka geedka ku sawiray. Sayeelo waa leenahay, Gaarasi iyo wax iska dhaaf, Sayeelo waa leenahay. 100 kilomitir ay u jirtaa meesha Addis Ababa. Waa la ogyahay dhulkayna wuxuu yahay. Ingiriisa ku wareejiyey. Ninka hadlaayo ee inta soo qoro ee wargeeska samaystay nin samaysaa ma jirto. Maana wax kula raga YouTube iyo bakti unta samaysta waxay ku leeyahay waxay noo soo qortay Kenya, waxayna tiri dhulka waa dhehel, waa leedahay, u dhiibaysa dowladeeda la jirta. Dowladeeda waxay aaminsanta dulmiga ee wadata xataa waa ku awasa. Anigana dulmi iska dhaafe. Waxaa la leeyahay waxaana dhicin oo jirin inta lasoo aduda waxaa leeyahay dadka qax la geliya. Waxaa leeyahay saldhigiyaa la qabsaday oo kaaraana xabad ka dhacday oo qaxa dadka masaakiinta oo guryaha joogana la qaxyaa. Halaasay kashaan yihiin. Waxay gartaan war dalka waa wada leenahay oo dhiig isku yeelo. Soomaali waxaa lagu ogaay dal shisheeyo hadduu kusoo duulo dhiigan lagu ogaay. Xaggee jirtiin? War 10 nin maa naga adag, 10 nin ee maanta nacala abuugyaalaha shisheeye lacag ka soo qaateen inay Garooba iyo wax noogu kulmaano, ee kuwa Garooba jooga noogu kulmaano, ee kuwa Muqdisho noogu kulmaano. Soomaaliya xaggeen aadayna? Isheeg, ma iska dhiibnaa? Qaylin la dishay, wax walba samaynay, si kasta yeelnay, nabadgelyo qof rabta ma jirto. Nin walba qabyaalada maskaxda aa ka xanuujiso, qabyaalad iyo waxaana jirin. Wallaahi, wallaahi, qabiilna gumaysi kaama celsho. Hadduu gumaysi kusoo dhex dago, qabiilna kaama celsho. Heerabalna ku fakamaysan, maamul hebelna ku fakamaysan, ee gacmo wada jiray wax ku qabta, yani ee wax ku taraan ilaa koonfur iyo waqooyi. Ma israacana oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawo ma u hiilinaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta labay naqay inuu iskaga tago oo dhiig ku daadin, inuu iska baxyo oo diyaaradiisa ka raaciyo, ee markaas ayaga inta isku qumaano islaayaano ee Xamar la burburiyo, ee markaas waxaa la yidhaha dowlad ku meel gaara la sameeha, dowlad ku meel gaara la sameeya in la yidhaaho iyo ina uu dagaal qaado. Labadaas caawa u dhexayso. Indhahan dayahay, wallahi nabadgelyo kale sooma socota haddoona oda dhaqameed kicin oo haddii caawa meel la saaray nimankan jabhadaha isku sameeyeen qabiilada meesha u joogaano, ee qabiilada maanta meesha u joogaano, haddii looga hortegin oo la yiraa walaalow nabadgelyaa rabnaa, walaalow dulmi ma rabno, walaalow meeshaan imo, hadduu diidani haram caddi waxa laga adeejiyo. Intuu kuwa naga dili lahaa usi in la dilaa asaxne. Wallaahi intuu kuwa naga dili lahay oo waxa naga dila 30-ka nin ila dilaa fiican oo isxaan loo falin. Inta dad jiifo hurdaaya barakici lahay ee rafaadna gaari lahay oo kobad nooga dhimo lahay. Kenyana nama rabta haddabaaba kalka haddaa qaxna Kenya waamana soo burhey, meel kaloo loo qaxata malo. Yurub waa laga soo noqdayoo baahida ka jirto Ilaaha og, qofku aqaabilaysa ma jirto, meel loo qaxi doono ma ogi. Haddii tan laga tasho waayese Soomaaliya waxaa idin leeyahay, tan haddii laga tasha waaye ee dulmiga layska celinin, ee gacnaha layska qabanin, ee la yidhaha walaalow, ninka maanta qabyaalada isku ku tiirsahayo ee qabyaalada maanta ku fikirayo, haddaa lee dhihi istaag, stop, dagaal ma rabno, waxa ma rabno, doorasho soo gala. Hadda waa ka Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu usii lagu dheeray waxaa doorashada aqalka sare baajiye waa Qoorqoor, inuuna Hawiye faa'iido lahaynin. Taasaa kaa markaatee Hawiye inuu faa'iido lahaynin ee caawa waxay yihiin dabadhilifka ugu weyn oo shasheeye u shaqaysiyiin. Caawa Qoorqoora markaate niiga ah. Qoorqoor waa baxye. Garow wax ka jira sheeg, Garow waxa ka jiro ii sheeg, Garow waxa ka jira ii sheegba. Waxaa la yiri doorashada 27-da halees diiwaan geliyo, 30-ka ha ku dhammaato. Waa kaas wuxuu aniga Garow hataa kasoo noqdo arjan oo la shaqeeyaa. Yaa qayow, saanna anfici mayso, wallahi saanna anfici mayso. Dalkana waa fakayey, dalka waa tegey, dalkan waa tegey. Haddii la kici waayo oo isha laga fiirsado, ee culimo aamusto, ee yacni caami aamuso, oo oday aamuso, oo dhalinyaro aamusto, oo qabiil laysku riixriixo, saan laga bixi maa Soomaaliya. Saan saa u jeedo ilma arkin, aniga ilma arkin wallaahi. Kuleelka ma uu idinka soo gaarana waa iga gaaraya, kuleelka ma uu dadka ka soo gaaro oo iga gaaraya. Ilaahay xaggiisna Ilaahayna kama quusanin, naxariista Ilaahay kama quusanin. Ilase indhaha dayayo oo daab inta midida daabkeeda nagala soo dhigto, ee shisheeye midida daabka naga tay uuska naga dooxo, ee raallina laga yahay, ee loo aamusan yahay. Aniga ma garan waxaas, weli ma fahmin, weli wallaahi waxaas ma fahmin. Ilaan kan Axmed Madoobo waa kas mahaasuu taagan yahay, Siciidani waa ka mahanuu taagan yahay, Qorqor mahanuu taagan yahay, Hirshabeelle waa tana iid isaasatee maalin walba juqaha ku jiro inay halababa juqaha mar laga keenayo. Kii Xamar joogay ee garoomihii la dhisay, ee jidad la dhisay, ee wax walba la sameeyey, ee nolosha soo baxda loo jeedin, Kaaraanuu dagaal ka bilaabay iyo Cabdicasiis. Maxaa ka warramaya arooskaygaa la jooga weri? Maxaan ka warramaya arooskaygaa la dheelo ay tira naagti maantii hore. Aniga maxaan ka hadlaya arooskaygaa la dheela? Ani caawa maxaa ka hadlayo ma aqaan. Ileen oday ma hadlo, oo culimo ma hadasho, oo waxgarad ma hadlo, oo aqoon-yahan ma hadlo. Kan sabcaalkaa ka dambayna heer wala u dhalay Xasan Sheekhihi heer wala u dhashay. Abgaal Ismaan waa laandheerayaal, waa yaa taaba karo. Sheekh Shariif oo badi gata yaa taaba kara, laandheere waaye. Ninka la dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa taaba kara, laandheere waaye. Nin badaadi gatay, iibsaday, ee kukuuya ka iibsaday, laandheerow noo yahay, madaxweyne u sharaxan yahay. Soomaaliya xaggee u jeedna? Halees warsadee, xaggee loo jeedaa? Abgaal Ismaan waaye, lama taaban karo. Ilaan Abgaalay u dhashay, lama taaban karo. Khayaanada badaha waad gada karaan. Kana hadda kuwaan Siciidjani iyo waa Majeerteenka oo laandheerka ah, badooda waxay ka gateen Carab. Muuse Bicini Isaaq oo laandheera waa yaa taaba karo. Soomaaliya qof walba laandheero waaye. Badda ha gadato, ciidda hala gato, Xamar hala gato, Muqdisho meel walba hala gato, hala iska socdo. Wax kaloo yacni markuu gumaysiga noo yimaade madaxa noogala fadhiisto, ee markaas or orod or orod gumaysi haddaa iska kici kartid. Hadduu Carab dhinac kasoo dego dhulkaada, ee Yuhuud dhinacaada kasoo degto, ee sida hata sida Libiya haysato, sida Suuriya haysato. Libiya maxaa sheega? Suuriya sida haysato hadda fiiri. Ruush dhinacuu ka degan yahay, Maraykan dhinacuu ka degan yahay, nimankaan la dhahayo ee Turkiga dhinacay ka degan yihiin. Maalin walba la isku dagaalaa. Ruush waxaa markaati idinka ah, wallahi waxaa markaatini ah ee caawa lagu waana qaadan karaa Iraaq iyo Suuriya. Intaasoo qubadaa inta isku dhex midinaa, maalin walba laysku qarxiyaa, maalin walba lama qabiil inta isku lama dowladood isku dagaashay, mid walba dan leedahay, aa laysku xabadeeyo, aa shacab ku dhammaado, ku barakaco. Soomaali hadday isgaari kartaa, walaalayaal. Soomaali haddaa la isgaari doonaa hadday Yuhuud meesha soo degto. Yuhuud waa degi rabtaa, anaa hadda ku sheegaya. Carab meeshuu soo degayaa, Turkiga haddauba ku jiryaa, Maraykan waa imaaha, Ruush waa imaaha, Shiina waa imaaha. Maalin walba adile waaye, adile waaye. Baddaada waa la daldalaa, wax walba waa la samaysaa. Qosh leela sugo qosh ha umalaynina dowlad oo laga madax banaan yahay.
Dowlad laga madax banaaya ha u malayna caawo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad caawa laga madax banaaya ma jirto. Kulli waxay rabaan sida Suuriya iyo Iraq nool oo loo baaba'shay ilaa waadana la baabi'iyo ee lama qubad inta isdagaalan iska hor yimaadaan, nin walba dantiisa kaa fiirsado ooba dalka degin. War saan saan haqamea Soomaaliya ma laga ma noo talisi mase waa dadka waa yacni maatada ma loo taliyaa mase waa la gataa? Wallahi aniga waa yaabaa. Qubad walba waxay rabtaa inay kusoo gashato, qubad walba waxay rabtaa. Hadda qush hadday dhacdo kalka tii hore waa tii hore Soomaaliya laiskugu simay. Soomaaliya idaa islaaysa haba Etoobiya hana dhaqasto, maamul goboleed iyo wax noo samayso, si walba hanala yeelo. Hadda qubadaha adduunka hubka adaa lagugu tijaabiha, diyaaradii la suubiya adaa lagugu tijaabiha, wax walba adaa lagugu tijaabiha. Hadda Iraaq iyo waxaa lagu tijaabiyaa iyo Libiya iyo waxaa lagu tijaabiya, waa las ogyahay, qof moog ma jirto. Hubka waxaa lagu tijaabiyaa Iraaq, Suuriya, waxaa lagu tijaabiyaa Libiya. Soomaaliya haddaan wuxuu iri hadday qabasho leedahay, hadday qabasho leedahay ee gacnaha ma isqabsanaa oo kuwaan ma iska celinaa oo shacabo inta soo kacno tuursho ma ugu cadaynaa caawi Garoowa? Hadday tuursho inta ka bilaabato ee shirkaas lagu kala kiciyo ee maanta dhibaatada haysata Soomaali way ka bixin. Haddii Garoowa tuursho inta loogu caday, Xamar hadday soo galaan tuursho laga horgeeyo, halahaasay ku egyihiin. Xamar hadday soo galaano tuursho haddii lagu bilaabo ee Garoobana hadda shirka ay ku qabaano, shalaba way banaan baxeen, ee inta soo banaan baxaano war dhinta meeqaa dhimato, meeqaa qarax ku dhimaysa? Adduunku waa laga tagayaa. Kis hadday dhamaatay kisaa herayso shacabka, kis hadday dhamaata kisaa herayso. Nolosha Ilaaha ahaayo, dhimashadana Ilaaha ahaayo. Warsaan cabsi cabsidan iyo jareeskan wax oo ku toosayo ma jirto. Nimanka intaa dayayna indhaha cad, indhahayna cadiinayna gadaayaan, inta indhahayna cadiinayna gadaayaan. Ee ma laga baaqsado dagaal, lagama baaqsado. Intaasaa idin sheegaya walaalayaalow. Sidii hore warkii hore war soo dhaafo yiri waayeel qoloflaa dig soo yiri. Hadda Afrikaan oo 12 dowladood ee AMISOM aan dhex joogaan, Afrikaan inta u daciifsan ogdhaa. Hadda waxaa la rabaa walaalayaalow, hadduu Ruush iyo Maraykan iyo waxa soo degaano waa dowlado isdiidan. Hadda Suuriya waxay ka degi lahda waa dowlado isdiidanaa dhex fadhiyaano. Maalin walba dagaalka uyukaa laysku adeegsadaa, maalin walba halaa lasoo hubeeyaa, maalin walba dhibaato iyo shidaalkoodiyaa la qaataa, maalin walba macdantoodaa la qaataa, maalin walba dhibaataa loo geystaa, maalin walba waxaa lagu leeyahay intaasoo Suuriyaana aa dhimatay, intaasoo oo aad duqaynay, intaasaa waxa yeelnay, intaasoo. War saan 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 ma leysku dhaamaa Soomaaliyey? Soomaaliyey, habeen iyo maalin wax walba waa sheegaa, habeen iyo maalin qofka diirayso. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqotay koo mucaarada iyo koo dhuuni qaate. Mucaarad ma ahe, heer hebalow ninku taageeraa iyo koo dhuuni qaatay ugu shuba ee Daar Calsow iyo ninka la dhahay Shiino Culi iyo ninka la dhahay Cabdiqaadir Boos iyo yacni ugu shubo waaye, fadlan ugu shubo kii lacag ku shubtaa leh. Waa kaa dalkii dhammaa wuxuu ka doorsaa $100 loo soo xawilay. Yuruboo joogaa, wax kalama garayo. War Yurub sharafta lagu joogo lagu jooga ma haddii oo dalkaada la qaato. Yurub sharafta hadda lagu joogo ee dowladnimada lagugu sharfaayo lagu joogo ma Carabna sharafta hadda ku haysano ku haysamayno. Haddii dalkaada la qaato ee dadkaada la qaato ee wax walba lagu geysto. War Soomaaliyey, culummada Soomaaliyeeday, culummada Soomaaliyeed ee fariiqaha inta kala naqatay halba meel diin goo fariiqa inta ku sheegta al iscaan yani kuwoo yireen waxay ahayd takfiiraan ahnay, kuwoo yireen sunna wal jameecaan ahnay, kuwoo yireen yani waxaan ahnay. Waryaaqayo saanna anfici mayso, saanna anfici mayse. Culummada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ma isku wada tagna oo dalka ma badbaadsanaa? Dalka ma badbaadsana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tegi kariya, waana joogi karaa. Ana caawo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amba waa bixi kariya, amba waa joogi karaa. Labadaasay naqeey. Hadduu baxana Soomaali inayna heshiiheynin. 10-ka nin oo meesha, 13-da qofood oo meesha ku kulantay aa ku heshiina. Kow xabadda ay ka dhex bilaabahey, xabadda ayakay ka dhex bilaabahey. Ilaa nin wax u quuro ma jirto. Nin walba dantiisuu wataa, nin walba wuxuu wataa. Hadda waxay ku heshiisanya Maxamed Cabdullahi Farmaajo in la dhaafi waayo meesha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war doorasho la diiday, meel walba la diiday oo maamul goboleed walba meel isku kuusiyey, meel walba loo orday. War saan soco mayse, saan soco mayse walaalayaalow.
Ma dadaalno oo Soomaalinimadayna inta soo ceshano? Israaqada Ilaaha bixiye, israaqada siyaasi, mucaarad, muxaafad, culumo iyo caami ma laysku tagaa oo dalkan ma la badbaadiyaa? Intaasana waanayga eh. Dalkan ma la badbaadiyaa? Culumo iyo caami ma isku tagaan? Dowladda naftarkeeda dabacsanaan way samaysay, yaase ka maqlaaya? Dabacsanaanta ee samaysay yaa ka maqlaayo? Wax walba way ka tanaasushay, wax walba way samaysay, wax walba yaa ka maqlaayo? Kiin dowladda ku jira daacad u shaqeyn, kan xataa dowladda ku jiro ee u shaqeeya mushaarka ka qaata aa daacad u shaqeyn. War walaalayaalow, xilka idiila magacaabay kolley waa laysla xisaabtamaa. Daacad ha looga soo baxo oo dadnimada hala muujiyo. Ee waxaa leeyahay adoogayna waxaa leeyahay, war walaalayaalow, isceshta, isceshta. Qaxootiga ugu badan anakaa gelayno, qaxootiga ugu badan. Hirshabeelle ciidan ma laho, Galmudug ciidan ma laho, waa ciidan Ciidan isku dhaf oo halba gabal laga keenay wuu baxayaa. Caawa Hirshabeelle hal ciidan uma dhisno, xataa kuwa hadda meesha rogaane Kaaraan dhex joogaano. Hirshabeelle hal ciidan oo u dhisan ma jirto. Haddii dowladda burburto waa la burburay. Galmudug dowladda hadday burburtana waa la burburay. Ilaan ciidan walba hadduu mushaar waayo, gobolkuu kasoo jeedo aadaa, nin walba gobolkuu kasoo jeedo. Aqli qof qabto oo xisaabtamayso. Wallaahi aqoonyahankeena eber, wallaahi culimo ma haysano oo oda dhaqameed ma haysano oo dadnimo ma haysano oo qof dalka ka fikiraysa ma haysano. Qaxootiga ugu weyn garooba kastoo dhinaxa u xumaada ha u samaata, badooda ha gataan, wax walba ha gataano. Los ciidan yaray ayaka leeyihin haystaan. Nimankaa Somaliland dhahayna waa buda gaar u tuman. Nimankaas waaba go-ayna ha yirin. Nabadgelyada waxay imaahayso waa anag. Waxay waxa dhigays male. Qoorqoorka shalay intuu orod tahay waa kaas aqalgiis inta Garoobo u orod. Ilaahayow rabbiyo raxmaano, ilaahow dadkan aqli u yeel. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, maalin walba gudunta wax lagu goosto dowladda Maxamed Siyaadna wix lagu gooyo yuu u siiyey ahayd. Gudunta lagu gooyo yuu u siiyey ahayd. Garoobeyna kasoo sooftay, Garoobay kasoo sooftay oo Amxaaro u gashay. Ninka Cabdullaahi Yuusuf la dhahayo iyo Isaaq aa gudunta lagu goostay ee caawa Baydhabo iyo waxa kasoo galeen waxay ahayd ninka Caydiid la dhahayo ee Xamar la burburiya. Xamar dhibaatada ugu weyn Xamar ee ka dhacday. Warsaan Ilaahay qismee tolkaana ma istashatiinoo aqligiina ma shaqeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tal siyaasadna ma taqaaniino, wax garadna ma taqaaniino. Waxaa taqaaniin wax burburis, waxaa taqaaniin geeljirka oo banaanka jooga idinka aqli badan. Aqoonyahankiina arkaayo halka geela jira banaanka jooga aa idinka aqli badan. Ee saan Ilaahay xaqiis ma ahee. Yaaqayow malees qabsadaa? Yaaqayow malees la hadlaa? Yaaqoo Soomaali ma isku timaadaa oo dadnimadayna ma muujinaa? Ilaaha caasimada naga dhigay, dadka nagu dhex noolee masaakiinta eena waa nagu baaba'een. Wallaahi hadda maanta hadday qab Xamar ka dhacdo, Galmudugna waa u dhammaatay, Hirshabeellena waa u dhammaatay, waa lagu kala yaacayaa. Halba halku wuxuu cunaa mee Ilaahay mauna geeyaa tegayna. War saanna afici mayse. War odayaalow, ma soo baxdiin? Odayaalaha ma soo baxaan oo ma tashtaan? Waaga aniga waxaan wadaa waano, wallaahi aniga waanaan wadaa. Ma necbi qof, ma necbi qof, ma necbi ilaas gudunti oo maanta Xamar lagu burburiyayay waa anaka waaye. Gudunta wax lagu burburiyayo waa Hawiyo. Hawiya xataa dad masaakiina jiro ku qaraabano. Hadda Murursadaaba nagu soo darsooma. Awal Habargidiri Abgaali ahan wax laga nasa waaye ee nafta dadka u keenay, wax laga nasa waaye Habargidiri Abgaal. Hawiyahan kale waa lagu qaraabtaa oo yacni juuq looma yiraho, waa iska dhex degan yaho, korkooda lagu dagaalamo, waa dad iska masaakiin. Waxay sheegtaan waxa laga nasa waaye ee salka dhulka laga dhiga waaye ee dhibaatada wato waxay ahaayeen Habargidir iyo Abgaal. Haddana waxa salka dhulka laga dhigi laaya waa Habargidir iyo Abgaal. Siba Abgaala salka dhulka laga dhigi laayahay. Waxaa maanta labadii madaxweyne ee madaxweyne soo mareen ee ummadda Soomaaliyeed madaxweyne usoo noqdeen. Wallahi Sheekh Shariifow iyo Xasan Sheekhow, horta madaxweyne insha Allah ma helaysa. Haddaa heshiina anaa ku mucaarad idinku naqayo, dadka idinku kacayo Boosaaso. Wallahi inaanu xukumi doonin, inaa xukumi doonin Xamar le xukumi doontiin. Kow anaa mucaarad nigu naqay, ilaan waxaa mucaarad nigu naqay ma tahay adaa qolo isku soo koobtay, Qolaa isku soo koobtay, waxaa tiri anaka iyo heer hebel haddaan nahnay, anaka haddaan nahna Mudulood, anaka haddaanan Hiraab, anaka haddaanan Hawiyo. Adaa tiri Hawiyaa u tali, Daarood u tali maysid, Dirna u tali maysid, Isaaqna u tali maysid. Adigaa isku soo koobta caawa. Qof aqligeeda bahalahaas yihiin ee yacni mas-uuliyadday soo qaadeen ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer madaxweyne usoo noqday oo qabiil isku koobay, hal qabiil isku koobay madaxweyne ee sharaf haddana iga rabo ee maalin walbo dhaar tumu wallahi tumu wallahi horogo. Qoftaas maxaa kala hadlaya? Sharaf, sharaf hadda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed waa garataa, kan cunuga 10 jirka ahaa garto. War waxa sheexna waa dhammaaday. Aqliyaradan aan qabnana ummad qabto ma jirta kuwere, qabiil qabo ma jirto, qabiil qabo ma jirto. Aqliyaro, aqliyaro saan ma ahee. Ee hadda talo hadda idinkaa Muqdisho sara dheer dheer ku leh, idinkaa ganacsi ku leh, idinkaa waxa ku leh, ma tashatiin oo dagaalka ma joojisiin, dagaalka ma joojisin. Farmaajo haddoo buuxo xataa idinku wareejiya xilka oo idin yiraa kursigiina waa kaas, waa idinka tagay Soomaali weyne, kursigu waa iska wareeji yiraa. Idinka dhexdiinay ka tashay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kow iska soo horjeesayaan, maantana waa is ilma adeersayaan, iska isgaashaanbuurasayaan. Hadduu oo joogana dagaal lama huro. Waa kana oo dhinacaha ka haysatiin oo jabhad inta u bixi, inta ujiid, inta ujiid, doorasho dhici mayso, kan yeeli mayso, kan waxee mayso. Waa kaa Garowaa nigala xukumaa. Wareer eer Garowe waxaa idin leeyahay iska soo raacday nimankaas, nimanka oo hoolalka nigu jiraano rafaadka anaka noo geystay idin geysanine, iska soo buriya. Anakan Xamar aan ka burino, 10 20-ka nin aan burino oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan wada taageerno. Shacabka Garow waa la hadlayaa, wallaahi shacabka Garow waa la hadlaa. Kan Muqdishona ha ku darsooma hadday soo galaan ee cagaa soo dhiga Hotel Jasiira ha lagu galo. Wallaahi waxa kale ma jirto, nabad kale ma jirto. Nabad la tugtuuga nabad naqamayso, nabad la tutuuga nabad naqamayso. War halaan ka badan xaggee aadnaa? Inteen aadnaa halaan ka badan? Ummadda Soomaaliyeed intee aadnaa? Ma waalanaa? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Anaan le Ilaaha ka magan galnay. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed haqa Allah tuso. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeya Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow, waxaan ka baryaa ummadda dadka dhibaayo ee dhibaatada nagu wado ee shisheeyaha u shaqeeya. Ilaahow Rabbiyow, adaa dacwo kaaga nahnay. Ilaahow adaa albaabkaada taaganee, Rabbiyow naga aqbal. Oo Ilaahow waxaan ka baryaynaa ummadan dadka dhibaayo. War ummadan xagaarta ninka dagaal la rabo, Xamaroo degta ninka dagaal la rabo, ninka qaxna la rabo, Ilaahow naga qaba yaa Rabbilcaalamiin. Ilaahow naga qabo oo Ilaahow naga qabo oo Ilaahow naga qabo. Ilaahow waa dacwaa kaaga nahnay, Ilaahow dacwaan kaaga nahnay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryayaa haqa Allaha tuso, ilaa Raaskabooni ilaa Raaska Casar. Ilaahow haqa na tus oo Ilaahow dadnimadayna na tus oo shisheeyaha nagu soo duulo Ilaahow na tus. Shisheeyaha nagu soo duulo ma aragno ee Ilaahow na tus yaa Rabbilcaalamiin. Oo qabyaalada isku haysana Ilaahow naga baabi'i, oo qaluubta Ilaahow saafi nooga dhig, ee ummadda Soomaaliyeed waxa garasii oo ilaa Raaskabooni ilaa Raas Cisar inaan walaalo nahnay Ilaahowna fahsii. Ma fahansanin, ma fahansanin inaan walaalo nahnay, ma fahasanin inaan isla dhalanay, ma fahasanin inaan isku dhiig nahnay. War kan dhinta kayga waaye, kan dhintay waa garab iga maqan, kan qaraxa ku dhintay waa garab iga maqan, kan rafaadka qaajada dishay waa garab iga maqan. Soomaaliya kheyraadkeeda ma qodanaa oo saboolnimada ma ka baxnaa? Oo waxaa leeyahay shacabo ma istaagtiin? Shacabo fursada aysiina ma la istaagaa? Dadka Garoobe iyo Gaalkacyo ku dhaqan, dadka ku dhaqan Galmudug, dadka ku dhaqan Hirshabeelo, kuwa ku dhaqan Muqdisho, walaalayaal ma la kacaama? Bulshada kacdoon shacabay wax ku qabsataa. Bulshada waxay yacni nabadgelyo ku heshaa kacdoon shacab. Waana idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.